Waxaa laleeyahay ismaamulka Nairobi, caasimadda Kenya, macalin ayaa qabtay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna inta jejeexay islamarkaana dhulka ku tuuray. Dhacdadan ayaa waxa ay dhalisay caro aada u weyn oo qaar badan oo ardayda iskuulka dhiganaya ka mid ah inta ay kaceen kadibna burbur xoogan iskuulka u geysteen. Weliba macalinka waxaa laleeyahay khalkhal ayaa amnigiisa u galay, oo dabcan waxaa lagu xiray baa laleeyahay qol, kadibna booliiska ayaa la wareegay oo xabsiga u taxaabay baa laleeyahay. Dhacdadan waxay ka dhacday ismaamulka Nairobi ama caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaana ay ka dhacday gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee South C, sida warka aynu ku helayno. Waxaana soo baxaya in markaasi warar sheegaya gelinkii dambe ee shalay iskuulkaasi oo muran uu ku dhex maray ardayga kitaabka Qur-aanka watay iyo sidoo kale macalinka. Ugu dambeynna macalinka inta uu kitaabka ardayga ka qaaday jeexay, dhulkana ku tuuray, islamarkaana ardaygaasi ugu dambeyn uu ku wargeliyay waalidiintiisa dhacdada foosha xun ee lasoo gudboonaatay. Waxaana la sheegayaa in markiiba waalidiinta ay iskuulka tageen oo weliba dood iyo sidoo kale buuq uu ka taagan yahay arrintaasi la xiriira, oo qaar badan oo ardayda ka mid ah ay ka careysan yihiin falka foosha xun ee macalinkaasi uu ku kacay. Waxaana markiiba waxaa laleeyahay waalidiinta ay tageen iskuulka sii xoogeystay muranka iyo buuqa halkaasi ka taagnaa, oo ugu dambeyn kusoo idlaaday in qaar badan oo fasalada iskuulka ka mid ah ardayda ay dab qabadsiiyaan, sidoo kalena ay burburiyaan baabuurkii uu lahaa macalinka dhibaatada geystay ee kitaabka Qur-aanka inta uu jeexay kadibna dhulka ay ku tuuray. Dhacdadan foosha xun waxa ay ka dhacday ismaamulka Nairobi. Daawadayaal, dalka Kenya, daawadayaal, waxaa markaasi la sheegaa ama dastuurka Kenya uu qorayaa in diinta waa qowmiyad kasta markaasi diinta ay aaminsan tahay aan lagu xadgudbi karin, oo markaasi dastuurka Kenya aad ayuu u ilaaliyaa diinta iyo weliba waxyaabaha la xiriira diinta. Markaasi laga hadlay, daawadayaal, waa yani diimaha Kirishtaanka ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale diimaha kale ee qowmiyadaha kale ee markaasi dalka ku nool sida Hindida iyo kuwa lamidka ay aaminsan yihiin. Ha yeeshee diinta Islaamka oo ah markaasi diinta Alla subxaana watacaala xaggiisa laga aqoonsan yahay ayaa waxaa markaasi ay ka mid tahay diimaha aadka ee Kenya dastuurkeeda uu u qadariyo. Gaar ahaan waxaa laleeyahay haddii ay dhacdo in iska daayay kitaab la jeexo ama dhul lagu tuuro ama lagu xadgudbay, waxaa laleeyahay xitaa haddii Kenya aad ku hadasho hadal dhalin kara muran, khilaaf diimeed iyo sidoo kale wax la xiriira diin, waxaa laleeyahay waxaad mutaysanaysaa xarig aan ka yareen sanad kaamil ah in markaasi xabsiga aad liinta ku cabto. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa laleeyahay in aad ku xadgudubto kitaabka Qur-aanka ah ama xarun lagu cibaadeysto, kaniisad ha ahaato, masaajid ha ahaado, iyo sidoo kale xarumaha kale ee sida Hindida iyo weliba qowmiyadaha kale, xarumaha ay markaasi aaminsan yihiin inay sharaf ama cizi gaar ah ay u leedahay oo ay diimaha ay aaminsan yihiin markaasi ay la xiriirto, waxaa laleeyahay haddii aad ku xadgudubto 2 sano oo xarig ah iyo weliba fine ama markaasi lacago badan oo lagu dul saaraya ayay maxkamadda kugu xukumaysaa marka loo eego dastuurka Kenya oo markaasi aad run ahaantii marka laga hadlayo diinta aad markaasi u ilaaliyo. Kenya waa mid ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika ee weliba Bariga Africa. Weliba waxaa laleeyahay marka laga hadlayo diimaha waa wadamaha markaasi aadka looga ixtiraamo in markaasi weliba Soomaali badan ayaa ku nool. Dabcan waxay daris la tahay Soomaaliya, Ethiopia, sidoo kale Tanzania ay daris la tahay. Waxaana, daawadayaal, lagu sheegaa in Kenya ay tahay meesha keliya doodaha diimaha lagu qabto oo weliba si caadi ah. Hadda markaad xaafadaha Islii oo ay Soomaalida ku badan tahay lugeynaysa galbihii, daawadayaal, ciddii aragtay ayaa aragtay wadada General Waruinge soo gasha xaafadda Islii, gaar ahaan inta u dhexeysa, daawadayaal, Pumwani Police Station iyo sidoo kale ama area Pumwani iyo sidoo kale 12-ka oo aad wada garanaysaan. Waxaa jirta meel galbihii ama galab kasta la isugu yimaado oo ay madowga iyo sidoo kale Islaamka ay isugu yimaadaan ama dadka Kirishtaanka ah iyo weliba Islaamka ay isugu yimaadaan, kadibna dood ku saabsan ama la xiriirta diinta markaasi halkaasi lagu qabto. Doodaasi oo inta badan waxay bilaabataa doodaasi 9-ka saac ama 3-da galabnimo ilaa iyo, daawadayaal, 8-da fiidnimo ayaa halkaasi waxaad arkaysaa in lagu doodayo oo weliba si caadi ah. Yacni Kiristaankana waxay soo qaadanayaan Biblekii iyagoo oo markaasi kooda ugu cilmiga badan ama ugu aqoonta badan markaa aaminsan yihiin inuu yahay ninka keliya ee aqoonta.
Bibleka ama diintooda Kirishtaanka ee ayaga ay markaasi aaminsan yihiin. Dabcan ninka ugu aqoonta badan ayay halkaasi keenaan. Sidoo kalena Islaamka culimo waaweyn ayaa halkaasi imaata oo luqadda sida Kikuyada, Jalwada iyo sidoo kale luqadaha lagaga hadla Kenya qowmiyadaha kale ay ku hadlaan aad u garanayo, sidoo kalena Ingiriiska iyo Swaaxiligana runtii garanayo. Waxaana halkaasi ka dhacda dood aad u ballaaran oo la isku weydiinayo labada dhinacba su'aalo. Waxaana inta badan dhacdaa in halkaasi dad badan oo badan oo badan oo Kirishtaan ah ay dabcan ku soo islaamaan ama diinta ay halkaasi ku qaataan marka doodaasi ay dhexda maraysa ama ay gebagaba ku dhowdahayba. Dabcan barnaamijkaasi waa mid ka mid a, macnaha waa wax ka mid a waxyaabaha ka midka ah arrimaha la xiriira ama kulamada la xiriira diimaha, doodaha markaasi lagu qabto Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Dabcan doodaha noocaas oo kale, daawadayaal, dadku waxay halkaasi ka tagaan ayagoo aad u faraxsan, ayagoo aan dabcan isku dhicin, ayagoo aan murmin. Sidoo kalena Kirishtanka laftoodu maalin walbo saddex afar ayaa ka soo islaamta oo diinta Islaamka qaadanaysa sababo la xiriira doodaasi oo dabcan ay u arkeen inay tahay diinta Islaamka ta saxda ah. Waxaana daawadayaal halkaasi iyada oo la isku faraxsan yahay ka galbada labada dhinacba, Kirishtaanka iyo Islaamka, maadaama ay yihiin dad markaasi ixtiraamayo cid kasta iyo aragtideeda, islamarkaana aan lagu xadgudbayn arrimaha la xiriira diinta. Dabcan oo marka ay qaataan diinta Islaamka dhaleecayn joogto ah oo markaasi muuqato oo halkaa ay kala kulmaan walaalahooda Kirishtaanka ah ma lahan, oo way ku ixtiraamaan go'aanada dadkan ay qaateen ee ah inay ka wareegaan Kirishtaanka una wareegaan diinta Alla xaggiisa dabcan laga aqoonsan yahay ee Islaamka. Daawadayaal, waa markaasi mid ka mid ah aan iraahde yani tusaalaha cad ee nool ee idiin soo qaatay ee la xiriira in Kenya markii la dhaho diimaha dabcan aad looga ixtiraamo. Laakiin dhacdadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi dastuurka dalka uu aad iyo aad markaasi u ixtiraamayo, islamarkaana uu dabcan meel adag iska saaray xadgudubka ka dhanka ah diimaha kala duwan ee Kenya laga aaminsan yahay. Dabcan Kenya waxaa sidoo kale ku nool qowmiyado kale sida Hindida oo kale ayaa ku nool. Waxay ku leeyihiin dhismooyin waaweyn iyo sidoo kale goobo ay si gaar ah ugu cibaadeystaan ayay ku leeyihiin. Cid ku xadgudubta ma laha. Sidoo kale Kirishtanka, Islaamka dabcan xadgudub cad oo hadda la diiwaan geliyey oo la garanayo dabcan daawadayaal ma jirto inta maarata la ogyahay, oo maad maqlaysid nin Islaam ayaa Bible ku istaagay ama Bibleka jeexay. Laakiin dhacdadan ayaa waxaa aad uga carooday Kirishtaan badan oo aad iyo aad markaasi u sheegay inay qalad tahay. Weli waxaa la leeyahay iskuolka dhacdadan ay ka dhacday, daawadayaal, qaar badan oo ardayda Kirishtaanka ah oo iskuolka dhigta laftoodu waa ay ka caroodeen, oo waxaa leeyahay banaanbaxa dibadbaxa ay markaasi dhigayeen iyo weliba dhibaatada rabshada ee wadata ay geysteen ardayda. Waxaa leeyahay Kirishtaanka, ardayda Kirishtaanka qayb ayay ka yihiin oo waxay leeyihiin dabcan waxa uu sameeyey macalinka wax oo aan u dulqaadan karnaa ma aha ayay leeyihiin. Magacaygu waa Baashi. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halsan soo booqato, ka mid noqo kumanaanka nugu xiran si barnaamijkan iyo barnaamijyo kale aad u hesho. Mahadsanid in badan.